Kadib markii shalay la saxiixay warmurtiyeeda labada dhinac Puntland iyo Galmudug, ayaa saaka kulan lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxay labada madaxweyne ku-xigeen ee Puntland iyo Galmudug ay u sheegeen isimada, waxgaradka iyo nabadoonada gobolka Mudug iyo saraakiisha ciidamada in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo warmurtiyeedka, islamarkaasina lagu tago jiidaha kala duwan oo ay degan yihiin xoolodaaqsatada iyo goobaha kale oo ay isaga agdhow yihiin intaba. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Waxaa noo socday maalmahan oo dhan shaqo. Shaqadii qayb ka mida waa tii shalay aan soo gebagabeynay. Waxaa noo haray dhowr shaqo oo kala duwan oon doonayno runtii intaan shaqooyinkeena kaloo caadiga u noqon inaan gobolka maaragta ka qabanno. Waxaana aada ugu faraxsanahay, aana jeclahay inteenan inaan isku mid ka wada nahay oo aan arrimahaas isla wada qaadan doono. Runtii labada arrimood oo ugu waaweyn, laba arrin oo aada u waaweyn iyo hal arrin oo adinka khaasidiina waaye. Labada arrimood ugu waaweyn waxay noqonayaan inaan maaragtay kormeero ku kala bixinno deegaanada dhibaatooyinka laga sheegayo oo dhan, haddii ahaan lahayd magaalada dhexdeeda iyo haddii ahaan lahayd meelaha oo magaalada geeseeda oo ciidamada ama waddooyinka xiran ay ka jiraan, iyo haddii ahaan lahayd baadiyaha iyo meelaha oonka iyo dhibka uu ka jiro. Howlahaas marka inaan qabanno, waxaan rajaynaynaa in qolo walba dhinaceeda maaragtay inay wacyigeliyaan oo ay la hadlaan, maadaama lagu socdo oo loo tegi doono oo dadkaan wada socdo u tegi doonaan.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la dhaqangeliyo, islamarkaasina goob kasteeta la tago si loo ogaado dhibta iyo waxa ka jira, loona baahan yahay in laga dhabeeyo heshiiskii shalay galab la saxiixday.
36dii guddida ahaa inay xilli samaystaan. Waxaan hadda lagu dhawaaqayaa, barrina loo baxayaa insha Allah. De waa un xabajoojintii unbaa lasii xoojinaya iyo indhaindhayn xaaladda guud, hadday biyo tahay iyo hadday amni tahay iyo haddii inta laysu jiro ay tahayba. Wax kastoo keeni kara yacni dayac ama ummadda ama khatar ummadda, waxaweyaan innagaa mas-uuliyadda naga saaranta inaynu ka hortagnaa loo baahan yahay. Waxaweeye sababtaynu isu raacayne u tegaynaana waa untaa. Haddaba haddii lagu dhawaaqay si aynu tagno, waxay la tahay guddida hawsheedii inay si dhaba u bilaabataa loo baahan yahay. War maxaa xeera, maxaa xakamaynaya inaan wax xuni dhicin, duulaan hubaysan inaanu dhicin? Muxuu ahaa, maxaa lo odhan jiray, reer baadiyu waxay idhaahdaan habeenkii qofka soo guda muxuu ahaa ee wax dila, dooxato. Inaan dooxata iman, inaan cid wax la yeelin, qofkii sameeye maxaa inooga xeera? Qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaa qabanaya. Ragga laga sugayaa waa idinka weeye. Waxa laydinku dhiibay kuwa xeerku waxyeelaynaya, xakamaynaya, u hoggaansami doona ama jabin doonaa waa idinka weeye. Gacantiina inaad isku yacni isku gowracdaan haddii la doono ama isku hagaajisaan bay noqonaysaa, waa idinka weeye. Waxaan soo dhawaynayaa inaan wakti la siin. Hadda hawlihiinna haddii laga soo laabto fiilka ama meesha la tegayo, inaad hawlihiinnii gudagashaan, go'aamo wax ku oolana oo aad ku wada qanacsantihiinna isla soo saartaan.
Najma Aadan Maxamed, Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.